Dowladda Kenya waxay markii ugu horreysay diyaaradaha qumaatiga u kaca u dirtay gobolka Waqooyi Bari ee dalkaas, iyagoo sida imtixaanka ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ah ee Kenya. Waa tallaabo ka dambeysay kadib cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab oo sii kordhaysa gudaha Kenya, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ka fuliyey gudaha waddanka Kenya. Ciidamo tiro badan ayaa sidoo kale la geeyey gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo loogu talagalay sugidda amniga imtixaanka iyo ka hortagga weeraro ka yimaada dhanka Al-Shabaab. Ku dhowaad 1 milyan oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Kenya ayaa u fadhiistay imtixaanka bilaabmay toddobaadkan, iyadoo in ka badan 10,000 oo goobood oo deegaanada Kenya ah lagu galayo imtixaanadan. Guddoomiyaha Mandera, Onesmus Kayas, wuxuu sheegay in gaadiidka dhulka laga baqay in Al-Shabaab ay beegsato, taasina ay keentay in diyaaradaha qumaatiga u kaca waraaqaha imtixaanka lagu soo qaado laguna soo gaadhsiiyo goobaha ku yaala Waqooyi Bari Kenya oo ah 56 goobood imtixaanka dugsiyada sare ee Kenya. Kenya waxaa lagu tilmaamaa waddamada ugu waxbarashada wanaagsan Bariga Afrika iyo guud ahaan qaaraddaba, balse gobolka Waqooyi Bari ayaa ka tirsanaya cabashooyin badan, iyadoo la sheegayo in macallimiinta aqoonta wanaagsan lahaa ay iskaga tageen gobolka Soomaalida kadib markii ay bateen weerarada lala eegta ajaanibta ku sugan Waqooyi Bari Kenya. Al-Shabaab waxay ku xooggan tahay gudaha Soomaaliya, balse Kenya ayay ka rabtaa inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, iyaguna ay ka daayaan weerarada, sida ay marar badan madaxdoodu sheegtay. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.